Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo dabcan saxiix rasmi noqdeen, qodobada kookooban ee waxyaabaha suuqa kooxaha caanka ciyaartooyda baadigoobka ku jiraan ayaan kusoo qaadanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, Lionel Messi ayaa waxaa leeyahay Paris Saint-Germain wuxuu ku wargeliyay marnaba inuusan saxiixin qandaraas cusub, kooxdan uu toos kaga tagay. Tani waxay taallay argoos uu ka argoosanayo Messi maamulka Paris Saint-Germain markii ay ku wargeliyeen in 2 toddobaad laga ganaaxo kooxda, tababarkan uusan imaan karin, kooxda koowaadna qayb uusan ka noqon karin. Horyaalka Faransiiska waxaaba ka har saddex kulan ka harsan, 3 toddobaad lagu soo foolaa French Ligue 1 lagu soo gabagabeynaa. Saa darteed labada kulan ee ugu soo horeysa ma ciyaaraya. Kulanka ugu dambeeya, last game, Messi inuu ciyaaraya in kaletana waxaa leeyahay go-aan Paris ka gaaraysa, laakiin ninkan go-aankii lagu ganaaxay asigoo ka jawaab celinaya wuxuu Paris u sheegay inuu toos u baxayo, qandaraas ku dhin aysan jirin, wax wadahadal dambe la galaya ma jirto Messi iyo Paris ku aadan sida uu contract saxiixaa, sida haatan shabakada caanka ee France Football oo gudaha Faransa ka baxda daawaceysa. Dhinaca kale, Messi aabihiis Jorge Messi isagana waxaa la sheegay dabcan wuxuu la kulmi doonaa Barcelona, wuxuuna kala adhisan doonaa qaabkii Messi ugu laaban dhankaasi garoonka Camp Nou. Warbixintan waxaa lagu leeyahay Leo ma rabo meel kale inuu aado, inkastoo lacag uu heli karo Sacuudi Carabiga uu aadi karo, Premier League xitaa qaar kamid ah kooxaha baadi goob ugu jiraan sida Chelsea, Man United. Haddana waxaa leeyahay Messi wuxuu rabaa oo keliya ku laabashada Barcelona. Saa darteed marka Paris iyo Messi kala tagooda waa 100% sida hadda la hubo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka June. Paris waxay ku ciqaabay Messi markii uu dhankaas Sacuudi Carabiga iska aaday isagoo fasax aanan qaadan, markuu soo laabtana ganaaxaas adagaa la duldhigay 2 toddobaad inuusan tababar sameyn karin, kooxdana qayb ka noqon karin. Asigana wuxuu dhahay wax dambaa isugu imaanayna ma jirto, wadaxaajood dambena ma jiro. Wuxuu dhahay qandaraaskayga dhamaysanaa, kooxda toosaan kaga taga. Waa marka headlines kale ugu waaweyn transferka haatan la hadalhayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybkeeda, daawadayaasha kamida, waxaa leeyahay nin kooxda Inter Milan weeraryahankeeda Lautaro Martinez kor iyo hoos buu xur inuu sii joogo garoonka San Siro. 24 saac ugu dambeysa waxaa jirta hadalhayn xoogan oo ku aadane Inter maamulkooda waxay meel isla dhigeen haddii ay dhacdo xaaladda ugu xun kooxda maxay noqon kartaa in afarta sare ay waayaan iyo Champions League semifinal inay ku rabta AC Milan. Taas hadday dhacdo kooxda maxay isku badbaadinayaan dhaqaale ahaan? Waxay u arkeen Lautaro Martinez inay kaashaan oo 90 milyan oo euro ay dhaafsaan, xilli Man United iyo Chelsea iyo Paris iyo kooxo kala duwan baadi goob ugu jiraan. Balse Argentineskan oo la hadlayay shabakada loo yaqaan FC Inter News wuxuu u sheegay wax kasta oo dhac xagaaga inuusan Inter ka tagan, uu sii joogi doono. Wuxuu leeyahay Inter aan jeclahay, halkaan ku qanacsanahay. Way jirtaa uu ka dhawaajiyay mar aan ku fikirin Inter aan ka tago, waana 2 sano ka hor xilliga uu ku dhawaaday ku biiritaankii Barcelona. Heshiiskaas wuxuu leeyahay hadduu burburay kadib waxaan go'aan ku gaaray Interna meelna ka aaday. Marka ninkan oo tan iyo 2018 Inter Milan daacad u ah hadda wuxuu leeyahay marka kama tagayay, inkastoo le haddii xaaladda ugu xun dhacdo waa la yaqaan Inter ciyaartooyda waa kaashtaan, waa dubtaan. Ninkan wuxuu leeyahay laakiin meel uma socdo. Sidoo kale haddii aan sii fiirino qodobada kale gossipka kooban, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay naadiga Sporting Lisbon haatan wadaxaajood inay kula jiraan, waxayna ka rabaan ciyaaryahan qaddexe ka ciyaaro, xilli Klopp iyo kooxdiisa baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican horyaalka Portugal, waa Uruguay. Sidoo kalena qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2026. Ninkan dabcan wuxuu isku ciyaaraa midfielder, wuu ciyaaraa center back u laakiin sida hadda waxaa warbixintan ay kusoo daabacay shabakada lagu magacaabo O Jogo gudaha Portugal kasoo baxda ugu daabacan qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale tan Manuel Ugarte oo kamid ah ciyaartooyda Lisbon ugu bandhiga fiican waxaa dultaa lacag gaaraysa 60 milyan oo euro ama ku dhawaad 66 milyan oo dollarka Mareykanka. Marka Klopp oo khad dhex u baahan hadda waxaa wuxuu toos u dalbaday in loo keeno Manuel Ugarte oo kamid ah ciyaartooyda Portugiiska ugu bandhiga fiican. Headlines kale ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karna ugu kulul FC Bayern Munchen waxay diyaar u tahay Kai Havertz inay gacanta kusoo dhigaan. Havertz waxaa leeyahay xoogaa wuxuu qabaa rajo ku aadane kooxda Chelsea sii jooga, laakiin markuu arko xaaladda kooxda ay ku jirto, xitaa Frank Lampard ninkan kursiga keedka gelinayo, wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku biiro kooxda Jarmalka markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Wararka intaas waxay ku darayaan sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso FC Bayern Munchen ciyaaraanka waxay u arkaan weeraryahanka saxda ay ka faa'iideysan karaan haddii ay nambarka sagaalaad ka ciyaarsiiyaan, waana booska uu doorbiday Havertz oo Chelsea intii uu joogo u ciyaaray 133 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 32 gool. Dhinaca kale tan waxaa loo arkaa ninkii bedel lahaa Thomas Muller oo da'da ka daba imaatay, sidoo kalena isku dhacsiiyey macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Marka waxaa leeyahay Havertz wuxuu u arkaa fursad qaali ku biiritaanka Bayern maadaama macalinkiisa hore uu joogo, inkastoo culayska weyn ay qabsan kara Bayern ee tahay Chelsea na dalban doonaan lacag fara badan. Isla wararka FC Bayern Munchen waxaa qayb ka journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu daabacaa Bayern Munchen inaysan xiise gaar u qabin qaadashada Mateo Kovacic. Inkastoo Tuchel uu rabin ciyaaryahankan Croatianka loo keeno, haddana Bayern Kovacic waxaysan u rabin dhaawaciisa oo badan iyo asagoo mushaar badan dalban doona. Taa beddelkeeda Bayern waxay diyaar u yihiin inay chance siiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo kooxda ku sugan, iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Konrad Laimer oo ay kasoo qaadanayaan kooxda RB Leipzig ayaa ku filan. Horena waxaa kooxda u joogaan Kimmich iyo Goretzka, sida uu leeyahay Florian Plettenberg. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City.
Waxay la fadhiisanayaan weeraryahankooda tayada wanaagsan ee Argentineska Julian Alvarez si mushaarka lagu kordhiyo. Sidoo kalena doorkiisa sare ayaa loo qaadan doonaa, sababtoo Pep wuxuu ogyahay Alvarez inay kooxa badan baadi goob ugu jiraan, sida Chelsea oo mushaar fara badan u ballan qaadayso. Sidoo kalena ciyaaraankan waxaa leeyahay kooxda Blues waxay ka dhiganaysaa hogaamiye toos haddii ay xagaaga gacanta ku dhigaan. Marka inta uusan Alvarez hadlin, sidoo kalena uu dhigay mustaqbalka iyo go-aana ka gaara, City waxay diyaar u yihiin mushaar badan inay siiyaan Argentineskan World Cup winnerka ah, doorkiisana sare loo qaaday, maadaama inta badan Erling Haaland uu si joogto u ciyaaro. Laakiin waxaa leeyahay Pep ayaa wata qorshe uu ninkan ku celinaya xagaaga, sida shabakada Min ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybka Real Sociedad. Kubad sameeyaa u ciyaara Jabaniiska lagu magacaabo Takefusa Kubo waxaa macquula dib inuu ugu laabta dhankaas iyo Real Madrid, asigoo haatan Sociedad waqti fiican ku qaadanay. Xitaa xilli ciyaareedkan sideed gool shabaqa gaarsiiyey, goolka sideed wuxuu ka dhashay xalayta Real kulankii Real Madrid 2 gool 0 looga badiyay. Sociedad oo ka dhex muuqda. Sociedad waxay joogaan afarta sare, waxay u muuqdaan Champions League inay usoo bixi doonaan. Laakiin haatan shabakada Football in Spain waxay daabaceysaa kubad sameeyaan waxay doonaysaa kooxda Madrid inay dib usoo ceshtaan. Waxaan ka warqabnaa xilligii Real wiilkan uu joogo waxay amaah ku siiyeen Real Mallorca, laba jeer amaah lagu siiyey, Getafe amaah lagu siiyey, Villarreal amaah lagu siiyey, laakiin ugu dambeyntii kooxda lagu magacaabo La Real ama Real Sociedad ayaa toos looga iibiyey. Marka Real waxay eegi doonaan Sociedad haddii ay mar kale kasoo iibsan karaan ciyaaraankan teeda wanaagsan, maadaama Madrid Modric iyo xidigo badan ay ka duqoobeen. Xil ciyaareed qurux badan ninkan ku jira markaan ka dhawaadin sideed gool uu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale ugu jirto dabcan shan caawinna uu sameeyey. Sidoo kale tan asigaa 19 dhibcood toos ugu keenay kooxda Sociedad oo xil ciyaareedkan fadhiyaan markii la eego kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, kooxda Real Madrid ciyaaraankan haddii ay iibsanayaan waa inay diyaariyaan lacag gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, warar kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United. Waxaa la Inter Milan Lautaro Martinez kaliya kama rabaan. Sidoo kale tana kooxdan waxay ka doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Nelson Dumfries oo garabka midig ee daafaca ka ciyaaro, iyo xitaa waxaa leeyahay goolaha lagu magacaabo Andre Onana oo goosh u qabto Inter Milan. Saa darteed saddex ciyaartoy ee Manchester United ka rabaan si Erik ten Hag uu calaamaystay, waana saddex ciyaartoy oo muhiim ah United ka rabtaa Inter: Lautaro Martinez oo weerarka ka ciyaaro, Dumfries oo garabka midig ka dheelo iyo Onana oo goolaha koowaad. Waxaa leeyahay Man United waxay u badantay inay lumin doonaan David De Gea oo weli qandaraas kordhin sameynin. Garabka midig daafaca dhibaata ka jirta, sababtoo Dalot iyo Wan-Bissaka kuma kalsoona macalin Ten Hag, halka weerarka tooskan u baahan yahay. Haddii uu Harry Kane heli waayo, qorshihiisa labaad wuxuu yahay soo qaadashada Lautaro Martinez oo xil ciyaareedkan marka la fiiriyo 32 kulan uu ciyaaray, shabaqa gaarsiiyey 17 gool. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay 167 kulan oo Serie A Talyaaniga Argentineskan ciyaaray wuxuu shabaqa gaarsiiyey 75 gool. Marka Inter saddex ciyaar Manchester saddexdan ciyaartoy tayada wanaagsan ayay Inter Milan ka rabtaa xagaaga inay soo qaataan. Waa sheekooyinka gossipka ee suuqa laga hadalhayo, sidoo kalena aan soo qaadanayno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkeeda daawadayaasha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Busquets ayaa la sheegay inuu ku wargelin doono kooxda Barcelona go-aankiisa maalmaha nagu soo foolle, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Busquets wuxuu isku diyaarinayaa xilli ciyaareedkan uu kula guuleystay Barcelona La Liga Spain, kadibna go-aan uu qaadan doono haddii uu kooxda sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Inkastoo leedocaan Busquets haddii uu kooxda ka tagayo waxay soo qaadan doonaan Ilkay Gundogan. Haddii uu sii joogaan waxaa ku adkaan doonta Barcelona soo qaadashada Gundogan iyo in loo diiwaangeliyo, maadaama Spanishkan mushaar buuran oo ka qaato. Dhinaca kale, shabakada cankeeda Times waxay daabacaysaa Sam Allardyce oo la wareega weekendigan intaan la gaarin kooxda Leeds United waxaa la siin doonaa 3 milyan oo pound ama ku dhawaad 4 milyan doolarka Mareykanka haddii uu kooxdan ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Leedsna xaalad fiican kuma jiraan, 34 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, 30 dhibcood ay leeyihiin. Macalinkooda Garciana kooxda laga raacdeena. Ayaga iyo markii la fiiriyo Leicester City, Everton waxay ku jiraan kooxaha ugu xun xilli ciyaareedkan oo u halgamayaan sidii aysan ugu laaban lahayn heerka labaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer qaybka ee Mateu Alemany, agaasimaha ciyaaraha Barcelona, wuxuu kaga soo tagaya naadigan Aston Villa ku doorto xalli mushaar heer sare ah iyo sidoo kale Unai Emery oo ay saaxiibo yihiin. Saa darteed Barcelona si lama filan ayuu ku wargeliyey agaasinka lagu magacaabo Mateu Alemany kooxda inuu isaga tagayo haddii la gaaro 30-ka bisha June oo qandaraaskiisa ku egyahay, sida journalista canka ee Gerard Romero uu soo wariyay. Madaxweynaha lagu magacaabo Laporta waxay ku noqotay wax la yaab leh markii saaxiibkiis Alemany oo ay ku fikireen xagaaga in isbedel kooxda ka sameeya uu qaato go-aan ku aadan ka tegista kooxda Barcelona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee Ansu Fati aabihiis ayaa wuxuu shaaca ka qaaday wiilkiis inuu sii joogi doono Barcelona, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Fati aabihiis, mas-uulka lagu magacaabo Bori Fati, wuxuu leeyahay Ansu wuu sii joogi doonaa kooxda, taasaan hubaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay joogista uu jooga waxay ka dhigan tahay kooxda inuu qorshaheeda qayb ka sii ahaan doono. Waxaan ka warqabnaa 24 saac ka hor wakiilka Jorge Mendes oo ciyaaraankan wakiil u ah ayaa Barcelona soo gaaray, waxayna ka wada hadleen mustaqbalka ciyaaraankan lagu magacaabo Ansu Fati. Saa darteed marka Fati aabihiis wuxuu leeyahay wiilkayga kooxda wuu sii joogi doonaa.
Sidoo kale sheekooyin kale kooban transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka oo haatan ii muuqdo. Dhinaca kaleetan aad iyo aad loo hadalhayo, kooxda Arsenal ayaa la sheegay dabcan xagaaga inay lacag kasta ku bixin doon soo qaadasha Declan Rice. West Ham waxay baadigoob ugu jiraan bedelkiisa. Ingiriiskan waxaa London oo baaq ku ahaan doonaa, inkastoo uu jeclaa ku biiritaanka Chelsea, haddana waxaa le projectiga Blues ma fadhiyo, sida haatan Express ee daabaceyso. Taa bedelkeeda wuxuu dooranaa ku biiritaanka Arsenal. Gunnerskan waxaa le 80 milyan oo pound in ka badan ayay ku wareejin doonaan kooxda West Ham United si ay ciyaaraankan tayada wanaagsan usoo qaataan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna kooban waxaa qayb ka ah, waxaa la leeyahay saaxiibada qabada, kooxda Al Nassr iyo CR7 xagaaga way kala tegi doonaan, sida haatan shabakada El Nacional ee gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Sheekada ku aadan Real Madrid ku biira waxba kama jiraan, Madrid ciyaaraankan uma baahno. Sidoo kale tan waxaa Yurub inuu kusoo laabanaya aad u badan tahay, laakiin halkuu aadi doon lama oga. Marka waxaa leeyahay Ronaldo iyo Al Nassr wada shaqeyntooda 6 bilood kaliya ku ekaan doontaa bilowga sanadkan kusoo biray, markaasuu mushaar waali ka qaadanaya kooxdan. Waxaa le horyaalka ku guuleysan waayeen, jahawareer iyo buuq ka dhex dhaliyay odaga. Waxaa le marka waa la fasixi doonaa, xitaa qandaraaskiisa 2da sano sanad kale u dhimana lacag ahaan waa loo kaashi doonaa si uu dabcan kooxda Al Nassr isaga fasaxaan. Kadibna waxaa la Yurub uu kusoo laaban doonaa, laakiin halka uu ku biirayo lama ogo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta CR7 Yurub kusoo laabana sida la hadalhayo maanta iyo dabcan halkuu aadi doono meesha isleediin. Ma wuxuu imaanaa Spain, Serie A Talyaaniga, Ingiriiska ama meel kale uu ka dhici doonaa? Baad aragtidiina ka dhiibtay. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka oo kama arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen intaasaan kusoo ileenana. Qodobada in soo jeeta commentigana ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.